بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii nebiga ayaa noo socotay sala allahu calayhi wasalam. Qaybteedii shanaad ayaanu gelaynaa. Waxaan wax ka soo tilmaannay rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii waxyiga lagu soo dejiyey inuu ku bilaabay dadkii asaga u dhadhowaa. Dacwada uu wadayna dacwo sir ah oo qarsoon ayay ahayd, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaa wixii ka dambeeyey waxaanu soo tirinay raggii awaa'isha ahaa ee ugu horhoreeyey ee dacwada nebiga qaatay, dadkaasaan wax ka soo sheegnay. Intaa wixii ka dambaysay dhowr sano markay sidaa ku socotay, waxaa imaaday amar nebiga lagu amrayo inuu dacwada muujiyo, idhaar ka dhigo, jahri uu ku sameeyo. Taasaa markaa imaanaysa. Mar allaala markii takawan ay noqotay oo koox jamaaco ah oo mu'miniinta ka mid ah la helay, kuwaasoo walaaltinimo, iscaawin iyo dhibka inay u adkaystaan si dacwada diinta islaamka ay horay ugu socoto la helay, rasuulka waxaa lagu soo dejiyey aayad tilmaamaysaa, weliba aayadihii ugu horreeyey ama tii ugu horraysay bay ahayd oo amarta in dadka dacwada kor loogu qaado, qaas ahaan qaraabada nebiga. Waxaa lagu soo dejiyey nebiga wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa kuugu dhowdhow rasuulkii allow u dig. Waxaa soo degtay oo nebiga looga sheekeeyey qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon markaa dhex martay, taasoo la rabo inuu rasuulka lagu sabargeliyo, la ogeysiiyo, loogu tusaaleeyo beenin inay ka hor imaan doonto, qoomkiisu ay nici doonaan. Qisada Nebi Muuse calayhi salaam Qur'aanka in badan baa lagu soo celceliyaa, sababtuna waxay tahay nebiyada dhibka inay la kulmi jireen, ducaaddu inay gartaan oo ay fahmaan waddadan nebiyadu ay mareen inay tahay waddo shawka, qodaxyo iyo waxyaaba dadka dhiba ku daadsan, laakiin aqiiran iyo gebagabadiina ay ka samata bixi doonaan. Waalcaaqibatu lilmu'miniin waalcaaqibatu lilmuttaqiin, xaaladahaasoo dhan inay markaa u dambayn doonto. Heer waxaa la gaarsiiyey Nebi Muuse dadkiisa wiil kasta oo dhasho la gowraco, gabdhahana layska sii daayo ama markaa lagu shaqaysto. Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisa si ay saxaabada iyo nebiga iyo saxaabadiisaba ay u ogaadaan takdiibin, beenin, dhibaatooyin inay ka hor imaan doonto. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu amarka alla qaato, taasoo ahayd dacwada inuu ka bilaabo dadka asaga markaa xiga ama markaa u soo dhowdhow. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam cashiiradiisii ayuu u yeeray, waa reer Bani Haashim. Waa markay soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin ka gadaal. Waxaa u soo baxay koox ka mid ah reer Bani Cabdilmutalib, waxaa u soo baxay bin Cabdilmanaaf, ayagoo ka kooban 50 ama 45 nin. Mar allaala markii uu damcay rasuulku inuu hadlo sala allahu calayhi wasalam, hadalkii waxaa ka boobay Abuulahab oo nebiga adeerkii laxmiya markaa ahaa. Wuxuu yidhi: Muxamedow, kuwani waa adeerada, waa banu cammi, madaad hadlayso ood rabta inaad hadasho ka ilaali oo ka jooji oo ha kula hadlin. Ilashada hadalkeeda, macnaha diin baan wadaa iyo wixii markaa la mid ah. Waxaad ogaataa in qoomkaagu Aysan taaqa iyo waxyaabo fara badan aysan u lahayn dadka bannaanka ah difaacitaankooda. Aniga ayaa u xaqnimo badan qofku qabta Muxamedow. Is ilaali oo is jir. Haddii aad ku taagnaato waxa aad ku socoto, haddii aad ku taagnaato waxa aad ku socoto, intaan la gaarin buduunta iyo qabiilooyinka iyo jilibyada Quraysh, waxaad ogaataa qofka ugu horeeya ee gacanta kaa qabanaya oo arrintan ka hor istaagaya inaan aniga markaa ahay. Rasuulka waa iska aamusay sala allahu calayhi wasalam, maalintaana ma uusan hadlin ayaa la yidhaahdaa. Majliska iyo goobta la fadhiyey maalintaa ma uusan ka hadlin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maalintii labaad ayuu u yeeray, iftitaax ayuu furfurtay. Alxamdu lilaah, axmaduhu wa astaciinuh, Ilaahay baan rumaynayaa, Allaan tala saaranayaa, Ilaahii laa ilaaha illaa hu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa uusan jirin. Anigu rasuul alloo idinka khaas ahaan laydinku soo diray tolkeeyow ayaa tihiin, dadka oo dhanna si guud iyo caam ahaan baa laygu diray. Rasuulku maalinta hadallada uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa, wallaahi waad dhimanaysaan saad u hurudaan oo kale, waa laydin soo saarayaa bacdiga qiyaamaha saad hurdada uga soo toostaan oo kale. Waxaa laydinka xisaabayaa wixii aad camal ahaan u qabateen, inaad janno heshaan ama aad naar heshaan, labadaa mid bay noqon. Nebi Moxamed markuu intaa yidhi, waxaa hadlay Abuu Taalib oo adeerkii ah. Wuxuu yidhi, ma jecli xaggeena, wuxuu yidhi Abuu Taalib, ma jecli xaggeena mucaawanadaada, waxaanse kaa aqbalaynaa ama aan kaa aqbalnay nasaaxada aad noo soo jeedisay Abuu Taalib. Waxaan ahay ama aan adkaynaynaa tasdiiqaaga, inaa hadalkaaga uu run markaa yahay, ayuu ku yidhi Abuu Taalib rasuulka. Kuwani waa ilma adeeradaad, waa adeeradaada inta meesha joogta, aniga mid keliya ayaan ka ahay buu yidhi Abii Taalib. Anigu u degdegi maayo, anigu u degdegi maayo waxa aad markaa sheegtay ama aad jeceshahay. Guda Muxamedow wixii lagu amray, wuxuu Ilaahay ku soo amray fuli oo markaa sameey. Ilaahay baan ku dhaartaye ka zuuli maayo kana joogsan maayo inaan ku ilaaliyo, kaa manciyo dhibka dadka kugu haya, inaan kaa celiyo ka zuuli maayo. Macnaha waa ku xafidayaa wiilka aan adeerka u ahayow, dhinacaagaan taaganahay wiilkaan adeerka u ahayow, waa ku difaacayaa wiilkaan adeerka u ahayow, laakiin aniga naf ahaantayda ku adeeci maayo, hadalkan aad sheegtay ma qaadanaayo, ka tegi maayo, mana faaruqayo diintii Cabdilmutalib, taasaanana ku taaganahay, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Abuu Taalib. Wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu ba alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Dadkana wuu ka reebayaa, asagana ma raacaayo. Waa meeshay Soomaalidu ku mahmahdo ay dhahda gobolka mid ah, ma liibaanaa lagu liibaanaa. Abii Taalib ma liibaaniin, laakiin waa lagu liibaanay. Xaaladdu meeshu markay maraysay, Abuulahab ayaa hadlay oo yidhi, middani Allan ku dhaartay waa xumayn. Qabta buu yidhi, inta uu dadkii la hadlay, hal mar qabta, gacmahana ka qabta in allaala inta aysan kayrkii qabanin. Maxamed ma badbaadaayo. Kolley iyo kolley haddaad idinka dhaaftaanna ummad kalaa qabanaysa, ummad kalaa dhib gaarsiinaysee, hadda aan qabano, aan xirno, aan dhibaatayno annaga kayrkeen intay dhib gaarsiin lahaayeen. Abuu Taalib baa se hadlay oo aad looga dambeeyey, odayaasha Qureysheedna ka mid ahaa, oo yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, waan mancinaynaa oo waan ka celinaynaa oo waan difaacaynaa.
In allaala inta aan nool nahay. Intaa kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu fuulay buurtii Safa. Markuu buurtii Safa nebigu koray, uuna mtaqaanaa ta'kiidsaday in Abi Taalib uu ballan qaaday ximaayadiisa, inuu garab istaagayo, gaarsiinta dhambaalka xagga Rabbi uga yimid inuu dad ka gaarsiiyo, ayuu buurtii Safa nebiga korkeeda ayuu markaa fuulay. Markaa kadib ayaa wuxuu yidhi, ayuu qayliyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa nebiga: yaa sabaaxaa. Waa hadal indaar ah oo digniin ah oo ummadda lagu kiciyo, ummadda loogu hadlo. Mar allaala marka cadow looga digaayo ama amar weyn inuu dhacay la rabo in loo sheego. Quraysh butuuntoodii, Quraysh hilibyadoodii waxay guda galeen ayaa wuxuu guda galay inuu nebigu u yeero sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: reer Bani Fahre, yaa bani Cadiy, yaa bani Fulaan, yaa bani Cabdilmanaaf, yaa bani Cabdilmutalib. Jilib jilib ayuu rasuulku ugu yeeray sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii hadalkiisii ay maqleen, qayladii ay soo gaartay, waxay dhaheen: yaa waaya waxa qaylinaya? Waa Muxamed baa la yidhi. Hadalkii oo digniin ahaa, qayladaa oo digniin ahayd, yaa haddana Nebi Moxamed uu noqday. Run bay ku ogaayeen. Waa la soo kala cararay, nebiga xaggiisaa loo soo orday, ilaa xataa qofkii kari waayey maalinta inuu soo baxo adeeg buu soo dirsaday uu yidhi: wiilka waxa uu sheegayo orod ii soo dhegayso, iina markaa keen. Markii meeshii laysugu yimid, arrimihii oo dhan ay dadkii oo dhan ay meesha wada yimaadeen, Abuulahabna waa joogaa, Qurayshi way joogtaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi: ii warrama haddaan idin sheego ama aan idin dhaho fardo waadigan hoostiisa ama buurta aan saaranahay hoostooday ka soo baxayaan, waxayna rabaan inay idin hujuumaan, ma beenin lahaydeen hadalkayga? Markaasay dhaheen: maya, waayo waxaa tahay waan ku rumayn lahayn, hadalkaagana waa rumaysan lahayn, weligeen been kuguma jarribin oo kuguma ogaanin, run maahee wax kalena kuguma ogayn. Markaasuu rasuulku yidhi: waayahee, haddaba col iyo cadow kale ma jiree, waxaan idinkaga digayaa cadaab shadiid ah oo daran oo idin imaanaya mardhow. Intaa mar allaala markuu rasuulku yidhi, xaqii buu u sheegay, cadaabka alluu uga digay, wuu qaas yeelay oo qabiiladiisana si qaasa ayuu ugu sheegay, wuu caam yeelay, dadkoo dhanna guud ahaan buu markaa ugu wacay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi: war reer Qureysheey, naftiina alle ka iibsada oo towxiidka qaata oo diinta ku dhaqma, naftiina naar ka koriya, anigu wax aan idin tari karo oo dhib iyo dheefa ma jiro. Walaa uqni cankum min Allaahi shay-a, alle xaggiisana waxaan idinkaga tari kara malaha. Hal hal buu ugu wacay, hal hal buu ugu sheegay jilibyadii Quraysh. Aqiiran wuxuu yidhi: Safiyaay, eeddada nebigaa tahay, eeddaday ayaa tahay, naftaada Ilaahay ka iibso, daacada alle ku dadaal, khayrka iyo wanaagga ku soco Safiyo, Rabbi subxaana wa tacaala ka cabso eedo, alla agtiisa wax aan kaaga tari karaa ma jiro, ee khayrkii wanaagga ku dadaal. Faadima oo Nebi Moxamed dhalay sala allahu calayhi wasalamay, xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso, laakiin ogow, laa uqni canki min Allaahi shay-a, gabadhaydiiyey Ilaah agtiisinaan waxba kaaga tari karin. Mar allaala markuu indaarkii digniintii dhammeey, dadkiina ay kala tageen ama ay u dhowaadeen inay kala tagaan, ninka lagu magacaabo Abulahab ayaa nebiga hortiisa xumaan la istaagay, wuxuuna ku yidhi: tabban laka saa'ira alyawm, maanta ka hor ama maanta wixii ka bilowda hoog iyo khasaaro arag, dhib ha kugu dhaco, mashaakil arag buu yidhi. Ma waxaanaad noo jamcisay maantoo dhan, waxaad noogu wacaysay ood lahayd waa sabaaxaa, warkaalaya soo orda, ii imaada, shaqadeena aad nooga soo lugoysay, Ilaahay ka cabsada may ahayd buu yidhi. Hoog iyo khasaaraha kugu dhacaane, baas iyo dhib arage. Saas markuu yidhi baa Alla soo dejiyey tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba. Hoog iyo khasaare Abiilahab labadiisa gacmood ayay ahaadeen, waaba khasaareene. Markii intaa ay soo degtay buu yidhi, Muxamed cadaabka uu igu tahdiidaayo, uu igu hanjabaayo, ilmaan leeyahay, xoolana waa leeyahay, carruurtayda maxay qabanayaan buu yidhi, xoolahaygase maxay qabanayaan, sow i difaaci maayaan. Maa aghnaa buu yidhi Ilaahay canhu maaluhu wamaa kasaba. Wax ay u tarayaan oo ay u anfacayaan xoolihiisa iyo owlaaddiisaba ma jirta Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba. Hooga uu ku sheegay Nebi Moxamed asagaa hoogee, nebiga ma hoogin. Abiilahab labadiisa gacmood ayagaa khasaareen, Nebi Moxamed ma khasaarin. Sayaslaa naaran, naar ayuu geli doonaa Abiilahab, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiib ah. Naar ololaysa, naar holcaysa, holac aan weliba qiiq lahayn baa lahab la yidhaahda, macnaha naar holcaysa aan dhehee ayuu leeyahay. Wamra'atuhu, xaaskiisana way geli doontaa, wa Umu Jamiil. Abuu Sufyaan bay la dhalatay, Arwaa ayaa la yidhaahdaa magaceeda, ayaduna way geli doontaa. Xamaalata alxatabi, xaaba gurtoyda ahayd. Fii jiidihaa xablun min masad, dhagxaanta qodaxyo intay soo aruurisay masjidka ilaa guriga nebiga ku daadin jirtay, si markuu nebigu masjidka rabo inuu aado ay dhagxada qodaxdu u durto, lugtu dhalada ay ka jeexdo. Cadaawanimo heerkaa famil ku heshiiyey bay ahaayeen. Waa qoys dhan oo ayagoo dhan ku heshiiyey nebiga inay cadaaweeyaan. Sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhuna way geli doontaa, xamaalata alxatabi, xaba gurtoyda ahayd. Fii jiidihaa xablun min masad, luqunteeda xarig baa ku xiran, masadna markaa ka samaysan. Meesha ha inoo joogto haddii Rabbi idmo, qaybta lixaad baanu kusii dhammaystiri doonnaa inta noo sii hartay ama siiradaanu ka sii wadi doonnaa. Xaqa Allahna waafajiyo, daacada iyo diintana Allahna tusiyo. Ummad fara badan oo aan liibaanaynin baa jirtee, Rabbi ha naga badbaadiyo, inta liibaantana Allah nagu daro. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.